Xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan oo Siikaawi ku magac dheer, islamarkaana ka mida mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa kuwooga ugu magaca dheer, ayaa waxa uu markii ugu horeysay faahfaahin dheeraada ka bixiyey, maadaama uu yahay xildhibaanka golaha deegaanka Hargeysa u qaabilsan degmada Ibraahim Koodbuur, garoonka muddaba hadalhayntu ay ka taagnayd ee kubadda kolayga ee ku yaala xaafadda Jigjiga Yar.
Garoonka si baasketka runtii horta sideedaba waxaa mas-uuliyadda garoonka lahaa dowladda dhexe oo ugu mas-uul tahay wasaaradda ciyaaraha iyo runtii wasaaradda howlaha guud oo hantida amase danta guud ka mas-uula ayaa dowladda dhexe uga mas-uula mas-uuliyadda garoonkaasi. Marka koowaad dowladda hoose Hargeysa ma lahe, waxaa iska lahaa dowladda dhexe oo runtii anigoon kala qaadaynin iyada ayaa mas-uuliyadda garoonka leh. Muddo iminka laga joogo 2 bilood ayaa garoonkaasi wasaaradda howlaha guud iyo dowladda dhexe waxay u asteeyeen inay ka kireeyaan ganacsade, ganacsadahaasoo runtii maalgelin xooga ka sameeyey isla garoonka agtiisa. Fooq weyn oo runtii dhowr dabaqa, amaan isleeyahay ugu yaraan ilaa 7 dabaqa, ayaa waxaa laga dhisay oo la yidhaahdo hoteelka Summertime. Hoteelkaasi wuxuu ku hoos garoonkaasi wuxuu ku hoos yaallay hoteelka. Ganacsaduhu wuxuu wasaaradda howlaha guud iyo ciddii ay qusaysay uu qorsaday warqad codsiga uu leeyahay garoonka iyo hoteelkaas oo jiifihi waxay isku yihiin complicated. Waxaa laga soo ogolaaday ganacsadaha in laga kireeyo garoonkaasoo dabeetana sifo sharci ah ayaa loo soo siiyey garoonkaa inuu ganacsadahaasi manaafacadsado. Sidoo kale wasaaradda ku shaqada le garoommada iyo wasaaradda howlaha guud waxay qorsheeyeen garoon kale oon isla goobtaa ka fogeyn oo garoon baaskida oo ay yeelan doonto xaafadda Ibraahim Koodbuur. Arrintaasi wasaaraddii iyo ciddii ay khusaysay qorshaha ay ugu tala galeen, annaguna ka dowlad hoose ahaan ama ka degmo Koodbuur ahaan wax cabasho ah ama wax sensitive oona ka qabnay haba yaraatee may jirin. Waxaan se leeyahay had iyo jeeraale marka dadku ay wax ka hadlayaan inay waxay ka hadlayaan xaqiiqdiisa ay sheegaan baa muhiima. Annagu ma hayno, anigoo ah xildhibaankii degmadani, ma hayo meel garoonkii dhalinta lagu iibiyey ama se cid gaara laga iibiyey oo lacag laga qaaday ma hayo. Waxaan se ka warhayaa in garoonkaasi ganacsadaha maalgelinta xooggaa sameeyey runtii oon isleeyahay dowladdu iyada ayaa ka mas-uula inay koobciso dhaqaalaha bulshadeeda iyo ganacsatadeedaba, iyada ayaa u garatay inuu ganacsadahaasi meeshaasi uu manaafacadsado ilaa iyo inta iyada dowladdu ay uga baahanayso. Waxaan haddaba rajaynayaa in ay la dedejiyo garoonkii kale ee ay yeelan lahayd xaafaddu oo ay ciddii khusaysay annana aanu ku daba socon doono, garoonkaana dhallinyarada loo dhiso. Sidaasaanan jecelahay inaan arrinta garoonka aan had iyo jeeraale dadyowga ka hadlaya ayna hadalka garoonka loo leexinin meelo kale oon dadka iyo bulshadana la yska horkeenin, oo dowladda iyo ka mas-uula dadka iyo hantidaba iyadana aan laga brobagantaynin sida ay ugu tala gashay qorshaheega iyo sida ay wax u maamushay. Waxaa kaloon jecelahay garoonka laga hadlaya ee siyaabaha kala duwan looga hadlaya, dadyowga kala duwan ka hadleen, xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda waxay u qaabaysan yihiin qaab dhismeed golaha deegaanka xeerku siiyey iyo qaab dhismeed annagu golo ahaan aanu u dejinay inaanu shaqada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa muddaxilaadkayga aanu u hagno. Xildhibaanada golaha deegaanku xeerku wuxuu siiyey saddex guddi. Sidoo kale waxaa jira wakiilo xildhibaanadu ay ka wakiil yihiin degmooyinka. Xildhibaan kastaa degmuu ka wakiil yahay. Degmadan Koodbuur wakiilka dowladda hoose u jooga waa aniga. Arrintaana waa la soconnay si dhow iyo si hooseba waa ula soconnay, waa ka warhaynay. Wax la boobay iyo wax la qasbay iyo wax xoog lagu qaatay midna ma jirto.
Xildhibaan Sikaawi oo hadalkiisa sii wata waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay isla xildhibaan golahooga deegaanka ka tirsan oo magaciisa la yidhaaho Siciid Jaamac, kaas oo sheegay in goobta garoonka la iibiyey. Hadalkaasina Sikaawi waxa uu ku tilmaamay mid aan macno badan ku fadhiyin.
Xildhibaan Saaxiid saaxiibkay, horta marka koowaad Siciid wuxuu sheegay inay garoommada baaskitka ee ku yaalay degmada Hargeysa ay ahaayeen laba garoon. Siciid Jaamac waxaan u sheegayaa inayna garoommada baaskitka ee degmada ku yaalla ayna laba garoon ahay, inay ka badan yihiin. Waxaan isaga u rajaynayaa Siciid inuu qorshe ka keeno garoommada ku yaalla degmada Axmed Dhagax ee baaskitka ee u baahan in la dayactiro iyo in laga shaqeeyo iyo runtii.
Qorshaha degmada uu wakiilka uga yahay golaha deegaanka. Waa run, xildhibaanku waxa uu degan yahay degmadan Koodbuur. Habase ahaatee waxaa degan in ka badan toddoba xildhibaan ama siddeed xildhibaan baa Koodbuur degan. Daliil noqon mayso inaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada degani ay si iyagu iskooda ay uga hadlaan degmada waan deganay. Laakiin marka shaqa ahaan la eegaayo, Siciid waxaan kula talin lahaa inuu talo ka bixiyo garoomada baasketka ku yaalla degmada Axmed Dhagax ee wakiilka uga yahay golaha.
Sikaawi oo aanu hordhignay su-aal odhanaysa in xildhibaanka shalayta hadlay ee xildhibaan Siciid Jaamac dadka qaar ay ku eedeynayaan in isaga laftiisa hunguri ka hayo garoonkaasi iyo weliba baaxadda dhulka halkaasi ku yaala, waxa uu arrintaasi ku og yahay, wuxuu ku jawaabay.
Anigu Siciid odhan maayo iminka waxbaa dee garoonkaa hunguri baa ka hayay, laakiin dee wax isaga u gaaray hadday jiraan isaga u taallaa. Waxaan se leeyahay arrinta garoonkaa iyo siyaasaddeedu annaga degmadan bay u taallaa. Haddii wax laga qabanayo dowladda hoose wax ka qabanaysana degmadan ay u taallaa. Haddii wax laga hadlayana inaan anigu ka hadlo weeyaan. Laakiin xildhibaanada kale inay waxaan jecelahay dee laysu ixtiraamo sida loo kala qaabilsan yahay degmada. Arrinta kale ee waraysigaa shalay uu xildhibaanku bixiyey ku jiray waxa ahayd inay dowladda hoose miisaaniyadda 2024ka ku dartay in garoonkaa wax laga qabto. Meel allaaliyo meel aanu 2024ka miisaaniyadda ugu qorsheynay inaanu garoonkaa wax ka dhisno haba yaraatee ma jirto. Haddii laga tegi waayo, waxaa jira head la yidhaahda headka ciyaaraha oo looga qoondeeyey in ciyaaraha degmada lagu horumariyo Hargeysa. Taas wixii dee ay Koodbuur ka hesho qorshadeegu halkanuu ka tegi doonaa, degmadu ka bilaabmi doonaa. Anigaa proposalka geyn doona golaha, insha Allahu bismillahi kariim. Isla waraysigaa uu xildhibaanku bixiyey waxaa ku jiray oo aanan runtii ka xumahay inayna waxaasi ay ahayn waxaan waxba kama jiraan in garoonkaa qandaraas dowladda hoose ku bixisay oo dhismihiisa ay dowladda hoose. Ma jirto wax qandaraasa oo cid lagu siiyey garoonkaa inay wax ka qabato, iyo cid aanu qandaraas ku siinay iyo cid garoonkaa wax ka qabanaysay. Waxaana rajaynayaa dowladda hoose iyo degmada Ibraahim Koodbuur dhallinyarada inaan la iska horkeenin, inaanaan isugu buuqin waxaan jirin.
Xildhibaan Sikaawi oo hadalkiisa sii wata waxa uu farta ku fiiqay islamarkaana soo qaatay ganacsadaha lagu xoqayo garoonkaasi. Waxaanu sheegay in ganacsadahani waa Siciid Sheekh Cumare uu tacab badan dhalinyarada iyo dalkaba uu gashaday.
Ganacsadaha garoonkaasi loo siiyey inuu maal gashado amase inuu manaafacsado waa ganacsadaha hoteelka Summertime mas-uulka ka ah. Ganacsadahaasi waa runtii waa nin dalkan wax badan oo waxtara ku leh. Hadday xaafadan tahay, shalay oo u dambeysay lacag ka badan $5,000 oo cashuurtii dowladdu ay ku lahayd ayuu xafiiskaa ku bixinaya. Waxaa kaloo runtii xusud midan xaafadda la yidhaahda Sheekh Cumar waa dhulkii uu isagu xaqa u lahaa. Maalin walba waxaa la dejiyaa oo isagu dejiyaa, cidyo kala dejiyaan dad danyara oo runtii u baahan maanta. Runtii waxaan leeyahay ninkaasi waa nin ganacsi fiican oo wanaagsan oo maalgelin fiican ku haya dadkana meel muhiima ugu jira. Isagana maaha wax gardarra ah runtii in ay hantida ummadda ay dowladdu mas-uul ka tahay in loo siiyo maalgelin. Horeba way u dhacday.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.